Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaashada qiimaha iyo qaayaha lowdilhaantiima meel kastoo aad joogtaan, halkani waa telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV, xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Daawadayaal, waxaa la soo gaadhay amintii aan idiin soo gudbin jirnay war wixii dalka iyo dibaddaba naga soo gaadhay. Warkana waxa uu diyaaro dila socodsiin doona haddii alla hawadaleydma anigoo Cabdiraxmaan Fantastiga. Qodobada daawadayaal wararkeena ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: Xisbiga mucaaradka UCID ayaa sheegay in haddii madaxweynaha Somaliland muddada ka hadhay muddaxileedka xukuumaddiisa uu dhaqan gelin waayo heshiiska ay kala saxeexdeen xisbiyada mucaaradka iyo xukuumaddu, aanay aqoonsan doonin xukuumadda talada dalka haysa. Taliyaha ciidamada booliiska ee Somaliland waxa uu ku eedeeyey maxkamadaha dalka in iyagu mas-uul ay ka yihiin isku dhaca shacabka iyo ciidamada booliiska. Wasiirka cadaaladda Somaliland ayaa sheegay in haba yaraatee aan wasaaraddiisa uu soo marin xeerka dib u habeynta garsoorka Somaliland. Xeebaha dalka Liibiyana waxaa lagu qabtay muhaajiriin aada u badan oo kasoo haajiray qaaradda Afrika, kuwaasoo kusii wajahnaa qaaradda dalka Yurub. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mid a qodobada wararkeena ugu doorka roon. Haatana kusoo dhowaada warka oo faahfaahsan. Xisbiga mucaaradka UCID ayaa sheegay in madaxweynaha Somaliland haddii uu dhaqan gelin waayo muddada ka hadhay muddaxileedka xukuumaddiisa heshiiska ay gaadheen xisbiyada mucaaradka iyo xukuumaddu, aanay aqoonsanaan doonin xukuumadda talada dalka haysa. Xisbiga mucaaradka UCID ayaa sheegay in haddii madaxweynaha Somaliland uu dhaqan gelin waayo inta ka horeysa 26-ka Juun ee sanadkan aynu ku guda jirno oo ku eg muddaxileedka xukuumadda madaxweyne Axmed Maxamed Silaanyo, heshiiska ay dhowaan ay kala socdeen xisbiyada mucaaradka iyo xukuumaddu ee lagu soo afjarayey khilaafkii ka dhashay muddo kordhinta ay golaha guurtidu u sameeyeen xukuumadda Somaliland iyo golaha wakiilada, aanay aqoonsanaan doonin xukuumadda talada dalka haysa, islamarkaana laisugu iman doono shir tala qarana.
Heshiiskii axsaabta qaranka ay ku heshiiyeen iyadoo madaxweynuhu aanu ansixin ayuu dalka ka tegey, islamarkaana guurtidiina waataa labada bilood ee fasaxa ay galeen. Haddaba mowqifka xisbiga UCID ayaanu halkan ka caddaynaynaa. Mowqifka xisbiga UCID waxa weeye 18 cisho ayaa ka hadhay 26-kii Juun, wakhtigii loogu talagalay, wakhtigii madaxweynuhu dalkan madaxweyne sharciga ka ahaa la. Haddii heshiiskaa 18-kaa cisho, haddii heshiiskaa uu madaxweynuhu ansixin waayo, ama dalka Carabta ha u dhoofo, ama UK ha qabto, ama Maraykan ha u dhoofo, 18-kaa cisho gudahood hadduu ku ansixin waayo oo uu digreeto ku soo saari waayo, xisbiga UCID wuxuu taagan yahay 26-ka Juun inaan la aqoonsanayn xukuumadda Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waxaana noo qorshaysan in aanu qaban doono shir qaran oo lagaga tashanayo sidii dowlad doorasho dalka gaadhsiisa loo soo dhisi lahaa.
Dhanka kalena, xogyaha warfaafinta ee xisbiga UCID ayaa dhaliilay safarka uu madaxweynaha Somaliland iyo wafdiga uu hogaaminaya ay ku joogaan dalka Isutagga Imaaraadka Carabta.
Shacbiga reer Somaliland waxaan u sheegaynaa in safarka madaxweynaha uu madmadow badan oo aada u badani uu ku jiro, sababtoo ah wasaaradihii ku shuqulka lahaa hawshan uu madaxweynuhu u baxay midna lama socdo. Wasiirkii arrimaha dibadda Maxamed Biixi Yuunis iyo wasiirkii qorsheynta Sacad Cali Shire labadaba safarka kuma jiraan oo way ka maqan yihiin. Waxa isku beegmay oo shacbiga reer Somaliland isweydiinayaan safarka madaxweynuhu ku tegay dalka Imaaraadka iyo wasiirkii arrimaha dibadda ee dalka Imaaraadka oo isaguna shalay toole ka degay dalka Muqdisho ama dalka aynu jaarka nahay ee Soomaaliya, isagoo halkaa kula yeeshay shirar madaxweynaha dalka aynu jaarka nahay ee Soomaaliya. Shacbiga reer Somaliland iyadana waxaan leenahay safarka madaxweynaha madmadow badan baa ku jira. Weligiinba idinkaa qarannimada ka shaqayn jiray haddaad tihiin dadka dibadda iyo dadka gudahaba. Safarkaa waxaan leenahay wixii xog ah ha lala soo xidhiidhaan xisaabta mucaaradka.
Taliyaha ciidamada booliiska ee Somaliland waxa uu ka eedeeyey maxkamadaha dalka in iyagu mas-uul ay ka yihiin isku dhaca ciidamada booliiska iyo shacabka. Siduu faahfaahin warbixintaasi ku saabsan uu nagu soo diyaariyey waryahayga Khadar Macalin Deeqa.
Taliyaha ciidanka booliska Somaliland, sarreeye guuta Cabdilaahi Fadal Iimaan, ayaa markii ugu horreysay waxa uu ka hadlay isku horimaadka dhex mara ciidamada booliska iyo dadka shacabka, taasi oo uu sheegay inay mar kasta ay sabab u tahay arrimaha dhulka ay go'aano kala duwan ka soo saaraan maxkamadaha dalku, kuwaasi oo uu sheegay inay salka ku hayaan marka ay maxkamaduhu soo saaraan go'aamo fulina ama hakina oo sababa inay isku dhacaan ciidamada booliska iyo dadka shacabkii. Cabdilaahi Fadal Iimaan waxa uu soo jeediyey maxkamadaha dalka inay iska ilaaliyaan xukunada noocaasi ee iska soo dababaxa ee sababa inay isku dhacaan ciidamada booliska iyo dadka shacabka ahi, waxaana uu yidhi:
Bacdasalaam, waxaan ii sheegayaa ciidanka booliisku, sidaa loo sheegay, madaxda loo sheegtay, waa halka ay ka soo aasaasanto cadaaladdu, oobigay ka bilaabataa. Annagu markaanu kiiska baanno waxaanu geynaa xafiiska xeeraalinta. Xeeraalintu waxay u gudbisaa maxkamadda. Marka halkaas waajibkaygu waa saa weeye. Ta kale waxaan idiin sheegayaa, halka waxaa la yidhi fulin, waxaan idiin sheegayaa maalin kasta in ciidanka booliisku galo fulin oo ay ka timaado dhimasho iyo dhaawac, labaduba ay ka yimaadaan, khasaare naf iyo maalbale. Toddobaadeen ugu dambeeya oo keliya fulinihii la fuliyey waa ka warhaysa. Laakiin waxaan u sheegayaa guddoomiyaha cusub oo wasiirka cadaaladda iyo guddoomiyaha hore maxkamadda sarena ka wada hadalay, caqabadaha fulinta hortaagan waxa weeye iyadoo la fulinayo lagu dhex jiro, markay ka hor timaado saddexdii maxkamad bay ka dhamaatay, hakiya. Taasina waxa weeye khatar bay gelinaysaa nabadgelyada ama meel xayira ka qaada. Soomaalida waxay tiraa gacmo geli jire hoos baa loo meedhaa. Halkaa usii dhaafi maayo. Guddoomiyaha cusub iyo wasiirka cadaaladda iyo ciddii kale khusaysanna hoos ka wada hadli doona. Halkaa hoos uga dhaafi maayo, laakiin caqabadaha ugu weyn ee hor taagan annagoo fulina oo lagu dhimanayo oo ciidanku ku dhinto oo shacabku ku dhinto waxa weeyaan labada waxay iska daba imanaya, fuliya iyo hakiya. Waa caqabada hortaagan fulimaa rasmigaa weeye. Markay taasi ka baxda meesha.
Wasiirka cadaaladda Somaliland waxa uu sheegay in haba yaraatee aanay wasaaraddiisa lasoo marin xeerka dib u habeynta garsoorka Somaliland. Siduu mar kale warbixintaasi inoogu eegeeyo waryahayga Khadar Macalin Deeqa.
Wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland Xuseen Axmed Caydiid oo maanta ka hadlayay munaasabada ay xilka kula kala wareegayeen gudoomiyihii hore maxkamadda sare iyo gudoomiyaha cusub ayaa waxa uu sheegay in dastuurka Somaliland meelo ka uu u baahan yahay in dib loo furo, islamarkaana wax kabedel iyo kaabis lagu sameeyo, isagoo sidoo kalena wax lala yaabo ku tilmaamay in penal codekii Soomaaliya qaar ka mid ah loo adeegsado maxkamadaheena dalka. Waxaana uu sheegay in arrintaasi ay tahay waxaan suurtogelin. Xuseen Axmed Caydiid oo ka hadlaya arrimahaasi iyo arrimo kale waxa uu yidhi:
Dastuurkeennu meelo badan buu uga baahan yahay dib u eegis uga baahan yahay. Dib u eegista uga baahan yahay waxaa ka mid ah in la kala saaro guddiga cadaaladda, guddoomiyaha guddiga ama guddiga cadaaladda iyo maxkamadda sare in la kala saaro. Wax badan bay tarle laba hay-adood oo midna ay garsoorka ku saxdo cabashooyinka ka imanaya ku saxdo oo ay wax ku barto maxkamadaha ay dacwadaheedu ka imanayaane ay dib u eegayso ee dabeedna ay halkay ka qaldameen tilmaamaysay muujinayso. Waxbarid bay ku tahay iyo sixitaan ayay u tahay kuwa hoose. Guddiga cadaaladduna inay maca maxkamadda sare la xisaabtanto, oo maxkamadda sare waa hay'ad garsoore, ay wixii garsoorka la wada xisaabtamayeen noqoto ayaan anigu shaksiyan aaminsanahay in dastuurkeenu qaabkaa uu kala saaro. Wax badan baa waxa dhacda in garsoore intuu iska dhib yaraysto dacwadda amaba uu toos uga leexdo cadaaladda inuu odhan karayo: "Ordo racfaan qaadade, aniga maxaad igu leedahay? Racfaan baa kuu furan, orda halkaa mar." Ciddii markaa ninkaa garsooraha ogaan lahayd inuu cadaaladda si bareera uga baydhay iyo inuu wax iskaga khaldameen, wix isu dhow uu khalad la qaadan karo ku galay, dee waa maxkamadaha marka racfaanka la qaato ay u imanayaan cabashooyinku. Way muuqan karaysaa ka toos u baydha iyo ka maxaan ku dhaha wax isaga dhawaadeen. Maxkamadaha waxaa afartaa darajo loo dhigay inay isa saxaan oo cabashadu hadday xagga hoose ku badato ay dee markay kor u kacdaba yaraato, markay kor u kacdaba cabashadu inay yaraataabaa dee lagama maarmaana oo halkii laga khaldamay laga socdo.
Qaabka aynu u qorayno dacwadaha ama go'aanada maxkamadaha aynu u qoraynana haddii runtii la wanaajiyo oo qofku wixii laysku hayay iyo xaqaa'iqii muuqday iyo siduu go'aankan ku gaarayba uu go'aan ku qoraalkiisaa ku muujiyo, wax muuqan karaya noqon lahayd halkaa.
Daawadayaashada qiimaha iyo qaayaha lowdalhaantiiba meel kastoo aad joogteen, intaasi waxaanu kusoo gabagabeynaynaa war wixii dalka iyo dibaddaba naga soo gaadhay oo hadahan oo kale aad ka daawataan shaashada telefishinka madaxa bannaan ee Bulsho. Warka daawadayaal waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdiraxmaan Fantastig, aniyo akhyaartii kale igala qayb qaatay tabinta iyo soo diyaarinta warka. Dhammaantii waxaa idinkaga tegeenaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.